U soo galay aniga Kulmiya soo gelin, kulamana hadli karo.
Haddaama waxbaad cabtaa markaad xaytamayso, waxbaad cabtaa haddaa.
Idhagayso, kulamana hadli karo, mana wada hadli karno, isku lambarna ma nihin. Nin siyaasiya baan ahay. Waxaan kuu sheegayaa xaaladaha beri ka taagan iyo arrimaha imanka socdana. Habar Jeclana waa tolkayo, waa ragaannu qaban karno, waa ragna qaban kara. Xaaladaha iminka taaganna xukuumadda Muuse iyo maamulka iyo ragga dalka iibiyey ee Somalilan iibiyey ee ummaddii iibiyey ayaa kuwa beri joogana dagaalada ka dhacay geliyey uun, kuwa Somaliland weeraray uun.
Doorashaba dhici maysaanu ku nidhi, doorashaba dhici mayso. Ha xiiqin iyo adigu doorashaba dhacaysa ayaad ka xanaaqdaabe.
Waar beriikaadi waxbayay dhicine,
Maba dhacaysa doorasho.
Kaadi.
waxbayay dhicine, beriikaadi. Anigu deegaan baan leeyahay, anigu aakhirana baqan maayo oo
Wallahi inaan iminka Muuse la hadli, wallahi baabulahi inaan iminka Muuse la hadli oo doorashada gebigeedaba dhagaxsaan odhan.
hadday dhici weydana, hadday dhici weydana deegaan igu filan baan leeyahay madaxweyne ka noqon karee.
Maxamed, haddaba Baabulaahina muud yar saaro yara kaadi dhade aynu qancine. Baabulaahi inaadeer, anaa kuu sheegay kelmaduun baan ku odhanaya inaadeer Triig iyo Axmed Sakina ha la siiyo.
Hadalka waan soo dhammaynayaa. Waxaan inaadeer u soo galay, inaadeer waxaan u soo galay halkaa, waxaan u soo galay golahagaasi golo siyaasadeed ha noqdo, golo reer laga caayo Daarooda iyo golol Isaaqa
Inaan kelmad inaad waad noo sheegtay, sug, ha ku celcelinay. Inaad waad noo sheegtay, waad noo sheegtay, aan kelmadu kaa idhaahdo
Maxamedow, waan degayaa, bay bay.
midnaba yuu noqonin.
adigoo raalliya inaadeer.
War Samafalow, Muuse maad la hadashay adeer?
Anigu intaasaan walaan u soo galay, eeg inaadeer, intaasaan u soo galay.
Baabulaahiyow,
Maraale Samafale Muuse Biixi miyuu la hadlaa?
Golahagaasaan noqdo golo siyaasadeed, nin magac iyo maamuus
Baabow
haye, inaad dhegeysa haddaba.
kale baa tahay.
Inaad
Hadalkana waan
waa dhamaysay
maqlaysaa iminka
ka baxay.
Suldaan haddaba.
hadalka waa la soo jaraa.
Waa dhamaysay ku soco.
Inaadeer, waxa weeyaan qolkan annagaa mimbar ka ah, kelmadaasu baan odhanayaa, deetana ragga kalena waad siinaysaa. Maxamedow, inaad qolkan annagaa mimbar ka ah, qolkan qabiil laguma caayo gaara, ee laguma ataagareeyo shakhsiyaad gaara. Qolkan waxaanu ku falanqaynaa, wallaahi been kuu sheegi maayo, inta ugu badan aanu ka hadalnaa waxa weeyaan waa dagaalada bari ka socda, dowladda iyo maxay haytay wixii la mid a, xataa doorashihii afaaraheeda ma gallo. Haddaba ibaad si fiican mayla socotaa. Marka inaad eryaanay ku soo waalin oo aanay kuu soo sheegin wax kale, waxa weeyaan dagaalada ka dhacay iyo Buqdharkayn iyo wixii lamida, maxay haytay Khaatumo State, wixii lamida, maxay haytay de waxaa socda uun ee adduunkuba falanqaynayo ayuun baanu falanqaynaa.
Ante Maxamed waa inankaygii, aniga shaydaanimo
Marka ayaan shaydaan ku ya.
Horta baabo, hadalka ha naga tegin, annagoo ku doonaya ha naga tegine.
Baabow Suldaan, aan kelmad kaa yar dhex galo.
soo gaalada saaxiibna
Haa.
Axmed Saki baa hadalka siinaya.
waynu nahay, waana ku ogolahay baan kuuri,
Axmed Saki, soo dhowow. Adna nin
Haa.
falanqayntana waan ogolahay baan kuuri,
waad la qabtaa ku arkaya.
Suldaan.
laakiinse dadka maaragtay intay meel soo fadhiistaan isirkooda caaya ee reeraha caaya, anigu waan necebay. Anigu Saleebaan Gaal baan caaya.
Anaa fahmay, anaa fahmay. Waa samafal u diidanaa Baabulaahi, iminkaan fahmay filinka samafal u arkay.
Ha eeg, waka eeg, anigu waxa weeye eeg, Saleebaan Gaal xil buu hayaa, waan caayi karaa.
Ku soco.
Cabdilaahi Cukuse xil buu hayaa, waan caayi karaa. Ciro xil buu hayaa, waan caayi karaa. Ina Cagaweyne anigu waan caayi karaa. Ina Sulub waan caayi karaa. Cali Marixaan waan caayi karaa. Laakiin reer dhanoo Habar Jeclaa ma caayi karo. Reer dhanoo Isaaq la yidhaahdo sharafiga mudanna ma caayi karo. Reer dhanoo meel yaallo oo Dhulbahantaana iskama caayi karo. Reer dhanoo eeg, laakiin waxaan ku odhan karaa arrimahan ay dowladdu samaysay ee this I hold you coming now is morty 49 one is the bind ay qarankii ka soo carartay ay dabeetana Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Habar Jeclay gelisay. War hadda ka warrama dee, war waa idin salaamay.
Suldaan, waa dhamaysay.
Waayo, ha tegin, ha tegin, ha tegin Suldaan, haddaad noo ha tegin.
Suldaan, waa dhamaysay. Waa dhamaysay. Aad baad u mahadsantahay.
Waxaan siinayaa Saki. Saki, soo dhowow.
Haa, war waa dhowahay Suldaan, aad baa kugu salaamayaa. Maxamedow in adeer bal maantaan ku ogaaday.
Baabo, ha degin dayla, anna hadalkaygu uu hadho, waad ila hadashee. Ha degin, baabo.
Haa. Waar haadha Maxamedow, dee maantaan ogaado innagaa dadkaba iskugu dhow show inaad barasho wanaagsan. Imakaan halkaa ka maqlaye dadku isma yaqaanaan, haddaba waa wada dhasheen. In adeer anigu waxyaabahan arkay horta muuqaal yar baan arko social mediaha ee maraya oo Maxamedow lagaa duubay oo halkan qolkaaga lagaaga duubay oo markaa dadka deegaanka imika bari ku dagaalamaya inaad qayb ka ah. Markaa ninka kuugu dhowey ku qaban karaa waa aniga. Markay dadka imika intan oo dhan marka laga imaado, ninka ku celin kara ee kugu odhan kara Maxamedow waxaa ka joog waa aniga wey.
Nin nin gumbuura weeyaan aad iyo aad.
Inaad yar marka wixii inaad irqadafa, wixii siyaasada ka hadal oo falanqee, xaq baan kugu leenay inaan kula talino. Wixii siyaasada falanqee, kaa doonto ku maydho siyaasadda, xaq baad u leedahay inaad karbaashto cidaad doonto. Laakiin magaca qabiilada markaad ka hadlayso iska ilaaliyo inuu hadal qadafi afkaaga ka soo bixin, because of qabiilku waa dee dad badan oo ballaadhan, qaar baa adiga kula saaxiiba, qaar baa ehelkaaga, qaar baa moogta uu kala wada duwan yahay. Marka intaa inaad
Waa Axmed Saki, videogaasi muxuu ahaa niyow?
Nin waa video aad gobollada bariga kaga hadlayso, anigu iyo soo gaadhay maalmo dhoweyto oo social mediana aad u yar marayay, waana suuragal.
Axmed Saki, su'aal baan u qabaa aniguna degdega. Adigee Baabulaahi maskuqol baa ka soo baxdeen Axmed Saki walaal raalahow.
May inaadeer, wallaahi bartan baan ku kulannay, bartan baan ku kulannay, laakiin anigu videogaasaan arkay. Marka imika baan hadalka bartaa ku keenay, dee ninka in adeerkeena xaq baan u leeyahay inaan idhaa war halkaas sidaa ka
Wareer Axmed Sakow, inaadeer anagoo kuu hayna ixtiraam iyo sharaf anagoo kuu hayna, waxa weeyaan soo dhawow, wariyahaygii waa tahay.
aad iyo aad.
Ninkana dee waxa weeyaan haddii alaba kurure inaadeer Garxajis baan isla nahay, siiba weliba inagu Siciid Garxajis baan isla nahay. Hoos markaa isla sii daadegnana waxa weeyaan dee xildidaa isla gelaysaan, anuu kor baan ahay oo waxa weeyaan habadusnimadu baa naga dhaxaysa. Waxa weeyaan ninkan wax qalada ma sameeyo. Ninkan anigu waxaan u imanayay 6dii bilood ee u dambeysay, sharafta iyo karaamada reerkoodana waa ilaaliyaa. Somalilandna inaad wixii la odhan jiray dee niman baa ku ciyaaray, kuwan adaa bixiyey waa sax, adaa waxa weeyaan qaranka difaaci jiray waa sax, laakiin inaad waxa weeyaan wax maanta Somaliland la yidhaahdo jiraa ma jiraan, qabaayil baynu noqonay. Nimankaa Harti haddii mustaqbalka referendum laga qaadayo oo ay Laascaanood iyo Buuhood la goosanayaan ay Majeerteen ku darsanayaan iyaga u taallaa, hadday innaga inaga mid noqonayaan iyaga u taallaa, cid qasbaysaa ma jirto. Keenana innaga waxa weeyaan innaga inoo taalla inaynu Garxaajislaan la baxayno iyo inaan Habar Awal wax ku darsanan, Habar Jeclaan wax ku darsan. Taasi waa taa. Waraar marka intaa kaga taga Maxamed Faaraxow, salaadiin baa la caayayaa hadda, qoraal baa furan, Futaka Dhace, Ciise Niiqniiq, ummadii oo dhan waxay caayayaan haddii laba kuurooyey Cadda Gudiyena Madar iyo nimankii lamidka ahaa ee 10kii guddida Garxaajis ahaa ayaa la caayayaa. Waxaana lagu caayayaa nabadii loo soo qaaday. War ninka nabadda diidayo dagaalna waxba ka tari maysid. Innagoo Garxaajis baanu nahay, kuwa Hartina way yaqaanaan xabadayada oo waa tii lahaa gan baan xidhnahay, gun baan ahay, gan baan xidhnahay iyo garagar naagood habaruunis godobteedu waa lagama goostaan. Ninkii doola durugsadana waa aniga, Daaroodna waa yaqaanaa, Hartina waa yaqaanaa, laakiin iminka xabad isuguma kaaya jirto nimankaa. Tol iyo xidid baanu nahay, nabad baa naga dhaxaysa. Nimankaa iminka hadday noo soo baadaan inay soo muskuliyo waa iska celinayna, si toosaan iskaga celinayna. Waxa weeyaan iminka waxay sahayaa Habar Jecliyo Dhulbahante dhexdoodu nama qaado. Dhulbahante waa niman tolaan wada dhalanay, Habar Jeclana waa niman tolaan wada dhalanay. Waxa weeyaan waxaana lagu caayayaa soo maaha dagaalka soo gala. Annagu dagaalkan geli mayno. Daarood 300 oo sannadood baan isdilayna, waa kala adkaanay. Dhul maantaan isku haysanaana ma jirto. Ninka Daarooda noo baane Ceerigaabo iyo Danood iyo Hawd ha yimaado, Awaara ha yimaado, xabad annagaa nagu soo rido, annagaa iska celinanaan odhan tollaaya Isaaqay. Ninka tollaaya Isaaqay ilay Garxaajis si gaara waxa weeyaan bartilmaameed uga dhiganaya waa iska celinaya, waana la dagaalamaya. Cadda Guda ninka caayayana wuxuun baan u arkaa nin cadowa baan u arkaa. Waan ka baxay inaad Axmed Cabdilaahina u dhiibin adeer, ninkaasi waa nin weyn oo saxaaqa weeyaan.
Axmed Axmed Cabdilaahi walaa ku salaamaya, soo dhawow.
Axmed In yaraan ku daraan Suldaan.
Axmed Axmed Sikin oo kusoo triig baynu siinaynaa, triig baa intaynu siinaynaa in badan nala joogtay.
Suldaan, kelmadaan ka yar jawaabo. Waan siinaya Suldaan, aan kelmaddaa ka yar jawaabo waan siinayaa.
Haye, ku soo
Inaad horta mar walba madax dhaqameedku ciday doonaanba ha noqdaane sharaf iyo karaamay mudan yihiin, aflagaada ma mudna. Anigu inta badan nin qabyaaladiiya waxaa aqoon u sila ma ihi oo ma sii interest gareeyo oo siyaasadda iyo warbixinaha iyo barnaamijyada iyo siyaasadayda uun iyo dee barnaamijyada itigiskaygaa saxaafadeed ma dhaafo, oo dee nin qabiil hortu qabiil aragtidiisa gudbinaya ma ihi. Waxaan se kuu sheegayaa qof horta madax dhaqameed ah waa qof sharaf badanee in la aflagaadeeyo ciddu doonaba ha noqdee, arrintaa ma taageerayo, waan ka soo horjeedaa, waanan ka xumahay runtii. In la joojiyana waa codsan lahaa dhallinyaradaas ciday doontaba ha noqotee. Taasi waa taa.
Axmed Sako, inadeer gobonimo sameeyo. Annaga halkan aad noogu timi, waad nala hadashay, waxaad reerka hala daayay. Maxamed baad gaar ahaan ula hadashay weliba. Qolkaa ay joogaan, muxuu ahay, futa kama dhacayo orada tago, waxaad tiraa iyagana war salaadiinta daayo ku dhe. Waa kaa kuu sheegay ninkaa maxbuuska Harti.
War walaal horta hadalka Walaal, hadalka iga soo dhexgeline, yar sug saaxib.
Ha u daayo.
Aan dhameeyo hadalka, dad kalena wayna sugayaan. Haa, qofka markuu dhammeeyo hadalka laga jawaaba inta badane. Inagu ka dhalinyaro ahaan reerka Habar Jeclo imika ee bariga ee Sool degan, inaadeer ee Sool, gobolkaa Sool degan, inaadeer iminka dagaal bay ku jiraan. Anigu intaan ogahay ninka Garxajise ciddu doonaba ha noqdee beeshaa ka soo jeeda sharafta badannana ninkii taageeraya iyo ninkii ka soo horjeesanaya iyo ninkii aragti kale ku diidanba waa isagay u taallaa. Taasi cidna maaha aragtidiisa. Qofka madax dhaqameedka cayayaana qof dee magaranaysa in la joojiyo, madax dhaqameedka cayda laga joojiyo waa anigaa sheegay. Qolooyinkeena kale social mediaha ka jira maalmo dhaweyto waxaa dhacday oon anigu dee u soo joogay in dhalinyaro fara badan oo public finger oo bulshada oo weliba deegaanka Garxajila soo hadal qaaday ka midi maalimahay dagaalku socdeen in qaarkood ay public ka yidhahdeen annaga waxba nagama gelin dagaalkaas, wax naga khuseeya ma jiraan. Dee hadalladaasi waa hadallo runtii aan munaasib ahayn.
Marka waxa qurux badan oo nin adeer soo jeedinaya waa reerkaa dagaalka ku jira ha la daayo. Afxumo yay idiga tegin, afxumo yay idiga tegin. Wait me, xoogay yara yay idiga tegin. Wixii qadafa ee aflagaada ah aynu ka ilaalino nimankaasna. Annaga qolo kale u diri doonno, barre kale u diri doonno in odayaasha dhaqanka ee madax dhaqameedka cidda doontaba ha noqotee.
Ha laga fogaado
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Reedha, waxaan oo dhan aniga waxa iiga muhiimsan.
badnaa. Aniga horta ogolahayga horta reeraha kuma hebel baa
Inaadan anaa wax yar sheegay.
Oo bal siyaasadda la soo dhoweeyo, siyaasiyad triig.
iyo hebel baa
Inaad Siyaasad ba iska ilaaba oo dee waatana Somaliland beelay noqotay.
Waa siinayaa. Laakiin annagu cayda lafijabiska wallaahi Golahayga lagama hadlo. Soo dhawow triga walaal.
Aad baan adeer idin salaamay. Inaadeer, Somaliland dee imika beela beelay noqoto, waa aragtaanoo dee wadankii Somaliland la odhan jiray qarankii dee meesha waxaad moodaa inuu ka baxay oo beela un laga hadlayo. Beesha Habar Jeclo dee waa beesha magaraysa furinta ku jirta, inkastoo Habar Jeclo kaliya dee aanay furinta ku jirin, Sacad Yoonisna uu ku jiro, Muse Ismaaciilna uu ku jiro, oo dee xuduud lalala wada leeyahay dee dadka maamulada sameysanaya. Maxaa mar haddii qarankii meesha ka baxay qabaa'il la noqday, dee Habar Jeclo waa maanta hub waa la siiyeeyo, dee isku difaaca baa la yidhi oo jabhad waa kuwaa samaystay hubkii qaranka. Ma garanaysaana de wuxuu yaalaa oog buu yaalaa. Marka dee hubkii qaranka gacanta iyagaa maanta ku haya say isugu difaacaan. Hubka intii kalena
Triigay ma qabtaa su-aashan ku weydiinayo maadaama walaal
Isug hadda inaadeer isug inaadeer, hubka intii kalena Nuux Mujo Baastaba gacanta ku haya. Halkaa waxaa ka cad reerka keliyan maanta hubaysnayn ee wadanka dee waa waxaweye Garxajisuun. Maxaa arinkaas idinka dee halkaa maxaa idinka dee cad ama idinka muuqda ina beel keliya oo weliba beesha ugu ballaadhan Somaliland aanay dee hubkaa la qaybsanayo aanay gacanta waxba loo gelinin oo iyagu ay ka magarasa faramaran yihiin?
Waa su-aasha wallaahi waa taaslaad weydiin.
Su-aashaas iiga jawaaba.
Anigu horta su-aashan ku weydiinayo walaal, inaga jabadeena Habar Jecla way baabiisay, weliba maleeshiya beeleed bay ku sheegtay. Markii waxay tii maleeshiya beeleedka halkaa ku jira waa in la kala diro 5 cisho gudahood bay tii. Markii training la kala diray iyadu mid samaysatay SSP la yidhaah ay samaysatay, weliba xoog loo hubaynayo, xoog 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 loo hubaynayo wey. Maalintii jabadaasi halkaa gashay, ninka lagu dhahaa Cumar ee xildhibaanka wuxuu ka soo baxay iyo xildhibaano kaloo public hadla, wuxuu yidhi weliba Garxajis ma odhan, Habar Yoonis buu yidhi, haddii ciidan iyo cuduud helaan, cididaa iyo cuduudda waxa iyo hubka waxaa lagula dagaalamayaa Habar Jecle buu yidhi, waa in laga ilaaliyaa buu yidhi xukunka iyo sida iyo inaanay hub urursanayn, hub helin buu yidhi. Bartaasi cuqdad ka taagan horta Habar Jeclo.
Wareere, anigu Habar Jeclo ma haysto. Anigu Habar Jeclo, Maxamed, ma haysto.
Triga hal kalmad maydiina waa sii deegnaaye.
Habar Jeclo Habar Jeclo Inaadeer oban u kaada, sug inaadeer, de su-aasha anuu weydiiyey.
Hal kalmad maydiina triga.
Anigu Habar Jeclo ma haysto inaadeer. Habar Jeclo dee dantoodii bay wataan. Sidii kastoo wax ku qabsan karayaan waxbay ku qabsanayaan. Reerka buurta fuulay waa reerka Garxajis la yidhaahdo. Mustambeed baynu leenahay, ma garanaysaa, waxaynu leenahay caaqilo iyo salaadiin. Nimankaasaa inaadeer khaldan. Nimanka khaldan waa odayaasha Garxajis ee laaluushka.